Hey.
Shalay toole madaxweyne Muuse Biixi iyo golaha wasiiradiisu shacab Soomaaliyeed iyo isma Soomaaliyeed oo garaado iyo saldanado 300 oo sano, 400 oo sano soo tirineed waxaad ku tilmaamayseen Al-Shabaab iyo Huwan, in idinkana laydinku tilmaamo oo cashirkii shalay idigu aad dhigayseen iyo xiisadaha shalay bixinayseen in laydii adeegsado inaad diidaan maaha. Mawlidow, nin saldanadaa tahay, nin dhaqan yaqaanaa tahay, waxaani waa waxaad shalay toole ku dhaqmayseen. Waxay yidhi boolaha qodi ku dhici doontaana mooyaane, deegaanku inuu sidaa u hadlo oo nin kasta oo hubaysan Arsenal qayb ka noqon karaa.
May horta May horta shalayta markii garaad waxaa jiray dad SSC Khaatumo u dagaalamayey oo la yaqaano dee nimankaa ka tirsanaa Al-Shabaab sida Cabdimadoobe, Jaamac Kuuti, rag badan oo noocaasa jira.
Marka anagu
Marka markii arrintaa la sheegayey, wasiirka arrimaha guduhu arrintaa uu ka hadlayey, ashkhaas iyo figures buu tilmaamayey, ulaa hebel iyo hebel baa ka mid ahaa qoladii noocaa ahayd, laakiin dee si toosoo si guud layskuma daray. Iminka waxaa meeshan ii muuqata in shacabkii deegaankaasoo dhan la leeyahay nimankii wax leynayay oo dagaalamayay maanta inay qoladaa ahaayeen. Dee Mustafa, idinkuna qoladii labada qolo waa isku mid un. Marka waa beesha Isaaqun bay ka soo jeedaan maahan, laakiin maamulkay hoos tagaan waa maamulka dee Mustafa Cagjar. Marka maamulkiina dee inuu shacabkiisii laayo oo isagii dee ma garanaysaa dadku maamulka uu ahaa uu laayo, arrintaas maanay qalad ahayn marka oo weliba Al-Shabaab lagu sheego?
Mawlidow, shacabku waa shacab deegaanka ah, dowlad bay leeyihiin, maamul bay leeyihiin, ciidan bay leeyihiin. Haddii ay wax tabanayaan ama qabaayil ama qoys isku dhacaan, dee dowlad bay leeyihiin oo maamul baa ka jira waddanka. Dowladooduna waa dowladda Kilarka Shanaad, madaxweynuhu waa madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, ciidankooduna waa ciidanka Liyu Booliska. Haddii ciidankii amniga sugaya xabada ku furan, dee ciidanku gacmaha ma laabanayaan. Nabadda inay kusoo dabaalaan oo amniga ay sugaan waa waxa loo dhaariyay dastuurka iyo dariiska u xidhan yihiin. Marka saa darteed haddii xuduudda Somaliland ka soo tallaabaan, annagu xuduudda wixii Somaliland ka soo tallaabaa oo hubaysan u aragno, dee Al-Shabaab baanu qoraynaa. Marka dad aad u tiro badan oo hubaysan oo amniga khalkhal gelinaya deegaanka baa xuduudda ka soo tallaabay. In markaa annagu Al-Shabaab inay yihiin garan mayno, inay argagixisooyin kalena xidhiir la leeyihiin garan mayno.
Marka caddayn uma haysaa digada markaa ka gudub mar hadda haddaydan garanayn waxaas aad saa sheegtay, ka soco marka, haye, kusoo noqo doodii iyo dagaalka dagaalka kusoo noqon.
In marka Marka doodaan soo laabanaya. Niman yahown, meesha dee dagaal ka dhacay ma jira ee waa ciidan waxa weeyaan xuduudda ka soo tallaabay ama beelo xuduudda aan deganin deegaanka oo waxa weeyaan hubaysan oo la garanayo oo waxa weeyaan haddii la kuu roya ashqaas waxa weeyaan nabadiida ah baa deegaanka soo galay, kuwaasaana laga qabanaya. Laakiin shacabka deegaanka ee meeshaa degan cid wuxuu geysanaysa ma weligood bay deganaayeen, dhowr boqol oo sano ka hor bay deganaayeen, cidna waxuma geysanayso. Marka haddii ay jirto cid tabasho qabtaay, dowlad bay inay dowladooda kala xidhiidhaan. Meeshan reer hebel ee kasoo kacaya soo gurmada iyo Xaawa halka martay iyo Caasha halka martay iyo dadkan masaakiinta iyaguna halkan fadhfadhiyan, waxaa leeyahay waddanka dowlad buu leeyahay, waxay tahay sare ugu gudubtaan. Nin walbaba dalkaaga iyo deegaankaaga aamin halkana Dareen baa ka tagay.
Soo kufi marka, soo kufi.
Aad baan idin salaamaya.
Waay, waa mahadsantahay. Waay, bal Duriyo.
Ii dhiib anigana.
Wal
Mawliidow, in yar baan odhanaya, waan idinka degaya inaad in badan baad dhegeysanayay, iga raalli noqdo inamada.
Hablaha reer dhawaaya, hablaha kolley meesha rag unbaa saaran.
Ha, aad baan idiin salaamayaa, raalliga ahaada. Waxaan doonayaa inaan keliya aan mataqaanaa rag badan baa meesha soo galay oo ogaadeena oo magac waxay ku celinayaan, waxbaa la dilayaa, waxbaa la xidhxidhayaa, kan kan kan.
Rag baa u jawaabi doona inaad adigu.
Ha, in adeer, maya, waxaan sheegayaa inaan adeero
Bal Mawlidow, muud saarnay, muudkiiba ma arka anigu yaa.
Waay waay.
Ha, inaadan waxaan, maya, waxaan ugu sheegayaa waxa weeyaan sharciga waxa leenimaa shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Haddaad sharciga garanayso, ragga halkaa jooga ee dowladda baardka ka ah kumaad ciidan ahaan intaad soo samaysay ogaadeena kumaad weerarteen. Maantana iyada oo ciidankaagii ul lagu ilaalinayo, qaarna gacmaha taagayana jilbaha dhigteen, waxa weeyaan maad tidhaahdeen waxbaan soo saarayaayo website baa halkana aan haddaba idinku daro. Reer Shaqsaaq waa dad mataqaanaa waxa weeyaan dowladooda ay dhisteen ee weliba inta la laayay ilaa Itoobiya intay galeen haddana dib u yaagshileeshay ayaa lagu soo duulay in mataqaanaa la burburiyo oo la yidhaahdo ictiraafka xaggan iyo xaggan baa lagaa soo weeraray. Maanta waa aragtaan Labada dhinac idinkoo ka soo weeraray, weliba aad dowlad Itoobiya ah aad xagga aad dhabarka soo saarteen, ayaad arkaysaan in labada dhinacba laydinku wado ul iyo dhangad oo raggiinii la toocsanayo oo cawralay cagaa ka dhacday.
Waa soo koob, soo koob.
Marka haddii aad dhulka in idinla eg fadhiisan weydaan ama Al-Shabaab dadka ku sheega, Al-Shabaabna dee Axmed Madoobaaba ku jooga oo madaxweyne meel ka ah oo ah raggii soo bilaabay. Marka Al-Shabaabtan uma yaqaanaan Itoobiyaanka Hayn adeero, uma yaqaanaan wax badan.
Aad baa mahadsantahay, soo koob markaa, soo koob.
Marka anigu waxaan leeyahay dadka reer Sheekh Saxaaqee meelahan ka kala niikinayo, waar meel kasoo wada jeesta. Anigu garamayo waxaan aad u kala hadlaysaan. Aad baan ii salaamaya.
Mahadsantahay, xagga hoose noo aad. Waay, falanqadii baan ku soconnaa dagaalka. Waa balduriyo maayarkan ka horreysiiyo ilaa caawa.
Waar Way.
Inaga horreysay.
Waa in adeerow, annaguna waanu joognaaye.
Waad siinaya qolada dee daarood dagaalkii baan falanqaynaynaa, xaqiiqdana dee dagaalka iyo narrative-ka dagaalka.
Way. Muudka way,
Anaaba iska degaaye, laba er aan tuurta oo update aan kaa dabageeye, maskaga siisid aan iska baxay markaas.
Aba horta cabaar baan sugaynay si joogto.
Waa isaga laftiisu soo koobaya, naga soo koob.
Waar mawlido annaga dowlad deegaanka annagaa deganaya nimankan.
Way soo gaabinaya.
Waad siinaya, waad siinaya, waad siinaya, waad
Way, abal muudka gala dowlad deegaanka.
May narrative dagaalku cidda u dhexeeyey khasaare.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan. Horta halkan dee cabaar baan saaraayo, waxa weeye hadalka waan dhegeysanay. Niyaho waxaad moodaa nimankaas
Mawlido, muudkay gelin iyo muudka looma jeeday arano qolka wax kaldan.
Abal muud gala.
Garaac iyo shaashada garaac, waa gar.
Mawlido, waxa weeye dagaalkaasi niyow si ba'an buu u dhacay. Waxa weeye nimanka xaqdarrada ku socda ee waxa weeye culayska Ceerigaabo ka cadhooday ee raba inay waxa weeye halkan kale tushuush ka furaan, saaka horta waa jabeen, ma garatay? Waxa weeyaan si ba'an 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 baa wallaahi loo laayay. Waa markii ugu horreysay ee taariikhda dowlad deegaanka Soomaalida tikniko iyo saraakiil yaacaysa la qabqabto, waxbay gacanta lagu dhigo. Waa markii ugu horreysay ee intii ismaamulkaasi jiray ee waxaweeye maamuladaasi bartaa ka jireen, waa markii ugu horreysay ee New Bolis dariiska soo bedeshay oo waxaweye shacab iska soo dhigay oo waxaweye qoryo ku hubaysan dowladda Itoobiya leedahay maxaabiis ahaan loo keeno dhul Isaaqleey. Waa markii ugu horreysay ee waxaweeye niman yaacaya oo intay qoryahooda dhulka ku daadiyeen baxsanaya lugaha rasaasi kaga dhacday. Waryaa, lugaha ay rasaasi kaga dhacday. Nin waliba waxaad moodaa waxa isagoo boqonta ka dhiigaya ayaa dhaawacyadoodii noolaa keeno. Saaka waa kuwa halkaa yaalla. 84 nin baa ka dhintay, ogaadeen. 84 nin oo jufo kasta leh oo waxaweye maxaan ku dhahdaay jufo walba, xataa makaahilkii joogi jiray deganaa waxaweye maxaan ku dhahday Kenya ku jira. Ragga saaka ku dhinta meesha waxaweye meydkoodu daadsan yihiin because way kibreen.
Yaa la wareystay markaa dadka qabiilooyinka aad sheegayso?
Abs war waa la waraystay. Fiidiyodii baa Telegramka yaalla hadda, soo maad garan? Iyagoo reer Isaaq iyo Isaaq isku khalday oo reer Isaaq baanu nahay waxay moodayeen. Eg meel fog baa laga iyo waxaweye Liibaan iyaba laga soo ururiyey. Marka dagaal nimankani ay in badan ku taamayeen oo waxaweye ay in badan maskaxda ku hayeen oo waxaweye maxaan ku dhahday ayuu ahaa. Dagaalkana culays kala Ceerigaabo kaga dhacay iyo foolxumada halkaa talea lagu qarinayay. Marka qaab inay halkaa ku soo degaan, dabeetana reerka halkaa yaalla oo wade jufo yar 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 oo 10,000 oo jeer Arab Sheekh Saxaaq ka soo degtay ayay doonayaan halkaa intay xasuuq ka geystaan, dabeetana inay soo diyaacaan oo dabadeetana hadhow warqad lasoo qoro, ismaamulku intuu warqad soo qoro, dabeetana la yidhaa halkaa waa kaasoo, dabeetana federaalka la keenay. Laakiin raggani dee meesha waa ku fahmeeno. War kuwii gurmadkee u soo socday iyo kuwii meesha sii joogay iyo kuwii maxaan ku dhahday Jigjiga ka soo socday, in saddexdiiba waa la xasuuqay baan ku nag baa laga siiyey nag. Ilahay baa igu saaka marooro dilaac iyo qalbi jab ka muuqda beijka dhinaca jar. Haddaad iminka Facebooka gasho, warbixintii ugu dambeysay uu soo saaray ninkaasi wuxuu shubayo iyo cadhada saraakiil baa la laayay.
Maxaa yeelaysaan marka dowladda maamulka miyaa kusii hoos jiraysaan mise maamulka samaysanaysaan?
Mawlidow.
Tallaabo maxaa qaadaysaan haddaad tihiin qolada?
Mawlidow, nimankani horta nimankan reer Sheekh Isxaaq waxa weeye muddo imika 30 sano ku dhowaada waxay iska joojiyeen la dagaalankii Soomaalida kale ku hareeraysan ee la degan. 30-kaas sannadood ee Somaliland jirtay ee reer Sheekh Isxaaq halka iska fadhiyey, nidaam dowladnimo iyo waxyaaba caynkaas unbay ka shaqaynayeen. Horta dagaalkii iyo dhirbaaxadii iyo aanadii ay reeraha ku duuli jireen way joojiyeen oo waxay dhinac kale iyo jiho kale la mareen Soomaalidii kale.
Tax yaro dalac welidow.
Sugaan eeganiyo kabtisaa ku.
Mawlidow, 30-kaas sannadood ee Somaliland jirtay reer Sheekh Isxaaq wax weeye faruhu ka qaaday.
Reer Sheekh Isxaaq wuxuu faraha ka qaaday.
Bal shaashada garaaca, dadku way daadanayaan. Shaashada yara garaaca, saaxiibayaal, intiina.
Ma aha Mawlidow, qolkaaga weeyaan, muudna lama geli karo, lagamana soo bixi karo.
Ha, waxbaa jiran iyo ma waxbaa yara jiraan.
Taabo muudka saar oo saar.
Waa balniyo shaashada garaaca, saaxiibayaal.
Rashada garaaca odaga. Waxa weeye Mawlido, xaqaa'iqa in la
Soo kufi markaa, sax.
30-kaas sannadood ee nimankaasi halkan fadhiyeen waxay faraha ka qaadeen aanadii iyo layntii Soomaalida kale. Now imika waxaad moodaa inay waxa weeye intay wixii bartaa iska dhigeen. Saaka afarta binilqablaba Daarood baa ka ooyaya. Halkan waa kan kii ogaadeen baa qaylinaya. Halkaa kale kii waxa weye Warsangeli baa qaylinaya. Halkan kale kii Dhulbahantaa qaylinaya. Yacni gacantii Isaaqu waxaad moodaa inay halkii 1960 timiyo. Waxa weeye jufo kastaba halkii ay tagan ay joogtay inay dagaalka ka gashay baad moodaa. Oo saaka nimankii ogaadeen waxa weeye ay odhan jireen intaasoo milyan baanu nahay baa jufo yaroo Subeer Celi waxa weeye samanaa ka cabaadaya. Bal Ilaah baan idinku Mawlidu maya, wuxuuna dul istaagay waxa weeye khasaarihii halkaa shalay tan waxa weeye saaka ka dhacay.
Soo kufi markaa, soo kufi, haye.
Rabbiga Ilaah inaanan been idiin sheegayna ogaadeen meelu joogo.
Tirada dhimashada 83 baad ku sheegtay, maxaabiistu waa
83 nin oo saraakiishoodii leh oo korneeladii leh oo waxa weeye maxaan ku dhahday shambalis baa la yidhaha, shambal kuwa korneelka ugu sarreeya iyo booliiska war shambalaan ayaa ku dhintay meesha.
Shaala qalada, shaala qawi yaqaanaa.
Shaambalka kaga sarreeya shambal baa la yidhaha, soo adamaad garan.
Haye.
Shaamballa iyo shaqayaalbana meesha ku dilay. Iminkana xanuunkii baa gaadhay oo meeshii la odhan jiray waxa weeye Ilaahay kuma samata dida, Dhagax Buur bay isku urursanayaan. Waxaanu san leenahay.
Waayo, waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay.
Waxaan mee fariintan soo gaabinayaan adeer. Fariintan diraya waxa weeyaan, Ogaadeenow, saaka waxa weeye waa ka yaacdeen meydkiinii. Berita haddii aad soo noqotaan soo noqdo. Wallaahi waa
Mawlida nagu saxaysiin adeer.
Waay, waar Bulxa waan ku siinayaa, Bulxa waan ku soo dhaweynaya keedii saaxiib. Waay, waad mahadsantahay maayarow. Bal horta Duriyaan, maadaama isagu meeshan aad ugu warhayo, weydiinaynaa maxaabiista intay hayaan iyo dhinacooda laftooda dhimashada iyo dhaawaca laftiisa waxay soo kordhay. Bal sii daa update-ka ugu dambeeyey, Duriyo.
Inaad horta update-kii ugu dambeeyey, horta maxaabiista, horta inaadeer laba qaybood maxaabiista loo kala hayaa. Qayb waxaa lagu hayaa deegaankii lagu dagaalamayey oo waa 20 inaadeer, waa halka deegaanka lagu dagaalamayey laftarkeeda iyo caalaa horta lagu hayaa 20-ka.
Dacwadaysa.
Inta Beligubadle loo soo gudbiyeyna inaadeer adigu waa ku dhawaad dhowr iyo toban wey, tirada saxan ma hayo, laakiin Beligubadle dhowr iyo toban baa loo soo gudbiyey oo waa niman iyagu laakiin saraakiishoodii ay ku jiraan. Horta taas inaadeer waa mid. Mid baa doonayeyse inaan halkan ka yara caddeeyo nimanku maadaama yidhaahdeen Arab maxay ma samayn karna iyo Arab kama samaynayo. Shalay toole bil ka hor dagaal baa dhacay. Horta dagaalkani wuxuu ku salaysan yahay baan kuu sheegayaa Mawlidowe, dagaalkani maaha dagaal inaadeer qabiilaysan maaha.
Waa gartay.
Waa dagaal siyaasadaysan. Waxa la isku hayaana inaad horta dhul iyo xoolo daaqsimeed toona maaha. Waxa la isku hayo horta waa wado oo 60-ka kilomitir ee wadada la doonayo inay Daarood isku xidhaan deegaan kasta iyagu degan yihiin, halkaa ay Garacad isaga xidhaan bay doonayaan ilaa iyo maxay ahayd Puntland halkaa la isaga xidho. Laakiin taasi inaad noqon mayso, waa taa uu maanta Arab ka diidan yihiin adama garata. Shalay tole qabiil ahaan baa loola dagaalamay nimankan Ogaadeenoo jufo yaroo Samane ka degtay weliba tan Axmed Yuusufa iyo nimankaa Ogaadeenba horta hiistilay. Qayladhaan baa ka yeedhaysa, xataa waxay gaadheen heer xitaa iminka ninkii iminka halkaas saarnaa nin Ogaadeena buu ahaa, luuqaday xitaa ku hadleen isagunbay luuqad bayda dhegeysanay. Ilaah baa kugu dhaariyahay noo turjumaan waa kaas.